Markana gobolada dhexe, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa heshiis hordhaca waxay ka gaartay dagaal beeleedyo ka dhacay inta udhexeysa deegaanada Maxaas iyo Gurceel oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa nooga soo diray Beledweyne.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa heshiis hordhaca kala dhex dhigtay maleeshiya beeleed dhowaan ku dagaalamay inta u dhexaysa degmooyinka Maxaas iyo Guraceel oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamo ka tirsan dowladda iyo saraakiisha maxkamadda oo ku baxay sidii loo joojin lahaa dagaalkaas ayaa ku guulaystay inay isku keenaan odayaal ka kala socday labada maleeshiya beeleed ee dagaalku uu dhex maray. Xiriiraalyaha ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa dhinacyada kala duwan u sheegay in ciidamada ay sugi doonaan amniga deegaanadaas.
Dalka markuu dagaalo fara badan uu ka dhacay, tijaabooyin fara badana lasoo maray, tijaabadii ugu dambayso lagu guulaysto, maslaxad laga gaara colaado fara badan oo dalka ka dhacay, waxay noqotay tan ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada ay xalkooda ay ka gaareen. Waa maxaa yeele saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamadu shilimaad kama raadiyaan, bajet kama raadiyaan, wax shay ay kama raadiyaan, dhididkooda iyo dheecaankooda iyo xoolahooda iyo waqtigooda ayay ku bixiyaan. Waxaanu rabnaa mushkilo in badan soo socoto goobtan iyo aaggan ee ka jiri jirtay in Ilaahay sabab inoogu dhiga in maslaxad waar laga gaaro. Hal fariin waxaan rabaa dhammaan dadka meeshaan fadhiya inaan u soo marsiiyo. Qof walbo maanta inta fadhiyo, ama nabadoon ha ahaada, ama sargaal ha ahaada, ama guddoomiye maamul ha ahaadee, dhammaanteen waxaan haysanaa fursad oo aan maanta wax badan ku bedeli karno.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa sidoo kale madasha ka hadlay.
Inaad isweydiinaysaan laga yaabaa, meeshaan dagaala ka dhacay, waa dagaal beeleed. Ciidamada amniga waa la gartay oo dhexdhexaadin inay kala dhexdhexaadiyaan oo kala celiyaan ay u yimaadeen. Maxkamadda maxaa halkan keenay? Ilaa maxkamaddu waa xukun. Amarkii ugu dambeeyey ee dowladda ay bixisay waa dowladda Soomaaliya, wuxuu ahaa maxkamadda ciidamada qalabka sida meel kasta oo dagaal ka dhaca, dagaal beeleed ah, inay tagta, soo kormeerta, kii qaa'ina ummaddaas dhibaaya ee dagaal oogana ay ka qabato, si xal guud, xal waara loo helo. Waxa hadda halkaan u imaana waxaa ka mid ah askar ka qayb qaadatay dagaalka. Waxaan rabnaa inaan maxkamadayno, soo taagno maxkamad, sababtoo ah wixii loo soo igmaday ama loo soo dhaariy wax ka baxsan ayay galeen. Askarigan waa ka mamnuuc inuu qabiil u dagaalamo ama xataa qabiil ka dhex guux, waana wax laga dhaariyey. Hadafka koowaad aa u imaana waa kaas.
Waxaa lagu heshiiyey in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala qaado, waana kala qaadnay. Xabad joojintiina haddaan u fadhinaa, iyo in laisugu yimaado gogol muddo 40 beri gudahooda. Waxaa kale qodobka koowaad, qofkii qof kas u dila in la dilo waa ku heshiinay. Haddii uu fakado in loo dhici doono xoolihiisa, kuwa aabbihii, hooyadii, walaalihii iyo adeeradii iyo inta aqrabada u ah, aabbihii hooyadii la xiri doono. Qofkii u kaalmeeya qofkaa dembiilaha ah wuxuu mudan doonaa ciqaab xarig ah iyo ganaax, iyo in laga qaado raadintii la raadinayey, howlgalkii ku baxay in laga qaado qarashkii ku baxay ciidamadii soo qabanayo raadinayey, wixii qarash kaga baxay asagaa laga qaadi doonaa. Waxaa mamnuuca deegaamo aan magacyadooda soo sheegi doonno in qori lagu qaato, waa mamnuuc. Qofkii ku qaata waa laga qaadayaa qoriga. Haddii uu diido, uu ka dhigo adeego, ou dagaalamo, waa la dilaya, diyana ma laha. Hadduu nool yahay na qorigaas loo celin maayo. Been iyo barabagaando qofkii sameeyo oo kicin bulsho isku dayo inuu dad isku diro oo dhaho reer hebelaa meeshaan wax ku dilay iyo kan iyo kan, oo beentaasu ay caddaato, waa la xirayaa waana la ganaaxayaa asagana. Tuugga xoolaha soo xada, xoolaha marka laga modo, haddii asagoo nool xoolihii isoo wada lagu qabtana, xoolahaas waa laga qaadi, qaymahay joogaana lagu ganaaxi. Haddii uu xoolahaas gatana, qaymahay joogeen marka laga qaado, waxaa lagu ganaaxayaa qaymaha ay xoolahaasu joogaan, haddana waana la xirayaa. Dhulka ka caagan qoriga oo deegaanka ah ilaa 40kaas cisho laga gaarayo Baraagna lagama qodi karo, bacna lama dilin karo, waxaan daaq ahayn looma ogola. War xoolo iyo ceeley, ceelgod iyo ceel jiqow, wara dhuumal iyo duduncad, bukure iyo dabawoodley, gafiire iyo yabarsuge, wara dheer iyo ilguulle, Matabaan iyo coomaad, inta u dhaxaysa baraagna lagama qodi karo, qorina laguma qaadan karo. Wixii dhula oo laga wada hadlayo waxaa laga wada hadli gogosha dambe haddii Ilaahay yidhaah.
Xuseen Cabdijimcaale, barnaamijka Argalka RTN, Beledweyn.